Gabadha baraha bulshada ku joogto naase luxowga iyo qaawnaashada, nin walba oo lacag loo welcome, I love you, waa ku jeclahay, ogow, ila soo xiriir. Xumaanba haba tiilo, guddoomiye, waxaan kaa rabnaa inaad fasaxdo. Guddoomiye, ka fiirso. C E B in loo qaybiyo waan ogolahay, laakiin in lacagta laga daayo oo guddoomiyaha Madaale iyo maamulkiisu ay lacagta ka dhaafaan ayaan aada u jeclaa lahay. Jaamkii iyo saxmadii faraha badneed ay ka jirtay waddooyinka magaalada Muqdisho inuu guddoomiyaha xil iska saaro, ciidankii uu diyaarinayana inuu diyaariyo. Maanta haddii la yidhaahdo B ayaa shaqada iska leh, dadkii C xakamayhayey ee la xisaabtamayey ee shaqada ka reebayey ee hadday waddooyinka ku arkaan ciqaabayey ee qanaaxayey ee yacnii wuxuu mudan yahay marsiihayay in la helo. Guddoomiyuhu bulsho Soomaaliyeed oo fiidsaysa kuma xadgudbine, bulsho Soomaaliyeed oo Ilaahay wuxuu faray fartoomi weysay, ee Ilaahay caasisay, ee Alle rasuulkiisii caasisay, ee iska sharmuutaysaysay ayuu guddoomiyihii wax ka qabtay. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ciwaanka maanta aan isticmaalayno, haddii Alla doono, wuxuu noqonayaa "Mahadsanid Guddoomiye Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale" ayuu noqonayaa. Mahadsanid, mahadsanid mudane guddoomiye. Shan qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka ugu horeeyo, suulintii iyo gacan qaadkii uu sameeyey guddoomiye Madaale oo ahay fal iyo ficil mar hore laga rabay oo uu la soo dahay. Qeybta xigto waxaan rabaa inaan kaga hadlo bajaajleyda. Waa niman dhallinyaraa ka baaqsaday badda inay ku dhacaan. Dadkayna iyo dhallinyaradaynu in badan badda ayaa qabta. Marka raggan bajaajleyda ah waxay ku qanceyn: kow, dalkooda hooyay ku qanceyn; labo, albaab walba ha u qaracaano, kira ha ku wadaano, milkiliyaal ha naqdaano, shaqo abuur ayay samaysteen. Marka laba, marka saddexaad, ummadda Soomaaliyeedna way badiyeen. Raggu inta ugu badan rag akhyaar ah oo wax soo saar leh oo xaasas iyo caruur leh oo waalidiin leh ayay u badan yihiin bajaajleyda. Marka laba dhinac baan ka eegeynaa. Marna waa dheefo, waxay dalka ku soo kordhiyeen shaqo abuur iyo howl fududeyn. Marka xigtane waxay magaalada ku soo kordhiyeen jaam iyo saxmad badan iyo dhafar habeenkii la dhafro. Qaybo ayaga ka mid ah oo bajaajleyda ayaana waxayna xaq dhoorin dadka xaafadaha degan ay la degan yihiin. Sameecado waaweyn ayaa u saaran bajaajta, saqdi dhexe hayse ayay cirka ku talayaan oo cod dheer leh. Kii jiifay iyo kii xanuunsanaay intaba ma xaq dhooraan. Midda labaad, bilicdii magaaladana way xumaatay. Jaam fara badan, saxmad fara badan waddooyinka magaalada Muqdisho, ha ugu badnaato Soobayare, lambar 4, waddada Shabeelle, Tarabuunka intaba. Laakiin haddii dowladdu ay maareynayso, shantaay ahaan waxaan jeclaa lahay C E B in loo qeybiyo waan ogolahay, laakiin in lacagta laga daayo oo guddoomiyaha Madaale iyo maamulkiisu ay lacagta ka dhaafaan ayaan aada u jeclaa lahay. Maxaa yeele waa dhallinyaradayni, waa walaalahayn, dadku waa ehel, waa qaraabo. Midda labaad, waxaan guddoomiye Madaala ka codsanaynaa waxyaabaha dowladdu ay ku dhaqaaqayso inayna naqan wax lacag laga sameeyo, inayna naqan wax shaksiyaad wax dheef looga dhigaye. Haddii CEB loo qeybiyey mootoleyda, waxaan rabnaa jaamkii iyo saxmadii faraha badneed ay ka jirtay waddooyinka magaalada Muqdisho inuu guddoomiyaha xil iska saaro, ciidankii uu diyaarinayana inuu diyaariyo. Waxaa kaloo rabaa inaan ka digo haddii CEB 2 maalmood loo kala dhigay inay noqoto wax awood leh. Maxaa yeelay raggu in badan bay qayliyeen, in badan bay cawashay soo gudbiyeen, banaanbaxay isku dayeen. Maxaa yeele waddanku dowladuu leeyahay, nidaamuu leeyahay, maamuluu leeyahay.
Ha keento cabsi, ha keento qof kasta xuriyaddiisa hu boqo. Waxaan rabnaa marka oo sharciga oo aan la jahraynaa, guddoomiye Madaale, ciidankii maanta haddii la yidhaahdo B ayaa shaqada iska leh, dadkii C xakamayhayey ee la xisaabtamayey ee shaqada ka reebayey ee hadday waddooyinka ku arkaan ciqaabayey ee qanaaxayey ee yacnii wuxuu mudan yahay marsiihayay in la helo. Mar walba waxaan soo dhoweyneynaa in labadan qodob, in bajaajleydana loo naxariisto. Marka labaad waxaan soo dhoweyneynaa saxmadii aan la qaadanay guddoomiye Madaale iyo inta gobolka Banaadir ku dhaqan oo wadamarista dhibaato ku qabtay waddooyinka, saxmadii iyo ciriirigii jiray inuu hoos u dhacaan rabnaa. Maadaama la yidhi bajaajleydii C E B ha loo qaybiyo, $35na ha la isku diiwaan geliyo, waxaasi inay wax ka soo baxaanaan codsanaynaa. Midda kale waxaan rabaa inaan saddexaad inaan u gudbo, waxaa weeyaan ninka xildhibaanka ay la sheegay hadda uun xildhibaano lama dhihin, hal xildhibaan baa meelaha la wareejinaya. Ninka xildhibaanka meelaha guddoomiye Madaalo oo weeraray cidno laga qari maayo. Saxaafadda Soomaaliya qeybo ka mid ah oo idaacadda Kulmiye ay ka mid tahay oo barnaamijkan soo xaqiijiyey ayaan haynaa. Meelahaas anshaxumada lagu sameeyo oo daraagiska lagu isticmaalo, ee qamriga lagu cabo, ee taabuuga lagu isticmaalo, ee shiishadda lagu isticmaalo, ee haweenka iyo ragga ciyaalo suuqiinta ay iskugu yimaadaan, dad xil umadeed haayo ayaa tago. Baarlamaanka Soomaaliya oo dhan ma dhahayno, baarlamaanka qeybo ka mid ahaa tegi jireen. Marka insha Allahu tacaala baarlamaanku haddii uu ka gaabiyey anshaxumada magaalada Muqdisho tiilay, in wasiirka diinta iyo ooqaafta wax laga weydiiyo, duqa Muqdisho into loo yeero la yidhaahdo waa inaad dhaqaaqdaa, maxaa yeelay qiimihii ruuxa muslimkaa maanta uu dhintay, yacni sharafkii muslimkaa dhintay. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu qur-aanka ku caddeeyey saddex dembi addoommadiisa inayna ka gelin. Maxaa ka mid a? Hal aayad buu Ilaahay ku kulmiyey: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi. Dembiga saddexaad maxaa waaye? Walaa yaznuun. Allahu jala wacala wuxuu leeyahay mu'min iyo mu'minad Allah yaqaano oo Allah iyo maalinka aakhiro rumaysan, Allah wuxuu leeyahay ma dhilaystaan. Yacnii marka dhilaysiga iyo tumashada iyo macsida iyo sharmuutninimada ruuxa muslimka qiimihiisay dishaa. Cuduro fara badan baa ka dhasho, amni xumaa ka dhalato, waxaa xataa ku dhunto abtirsiimadii. Abtirsiimadu sharcigay u baahan tahay. Idan marka insha Allahu tacaala guddoomiye Madaale cid kasta oo faraqa ka qabsata ee inta baraha bulshada usoo fadhiisato falkii uu sameeyey iyo ficilkii uu sameeyey iyo hooshii uu qabtay kaga mahad celi weyso, waxay ka mid yihiin kuwa magaalada Muqdisho fasaadka ka wado. Haddaa rabta wasiir ahaaw, haddaa rabta xildhibaan ahaaw, haddaa rabta senator ahaaw, ninkii falka guddoomiye Madaale sameeyey dhaliil u arka ay guddoomiyaha yidhaahdo waa lagala xisaabtamaa, bulsho Soomaaliyeedou fiidsaysow ku xadgudbay. Guddoomiyuhu bulsho Soomaaliyeed oo fiidsaysa kuma xadgudbine, bulsho Soomaaliyeed oo Ilaahay wuxuu faray fartoomi weysay, ee Ilaahay caasisay, ee Alle rasuulkiisii caasisay, ee iska sharmuutaysaysay ayuu guddoomiyihii wax ka qabtay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu xadiis ku leeyahay saxiixa oo marfuuca: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi. Man ruuxi ra'aa arko oo minkum idinka nigamida munkaran, shay la inkiray oo la diiday, yaa diiday? Allah iyo rasuulkiisa. Falyugayir, ha ku suuliyo, hu munkarkaas, biyadihi, gacantiisa. Gudoomiye Madaala laga rabay, wuu la soo dahay, mar horaa laga rabay, mar horaa laga rabay. Madaxdu way kaa dhago badan tahay, dad badan baa u shaqeeyo, security ay leeyihiin, kuwa waxay leeyihiin jawaasiis ahoo dadka usoo jawaasiiso, dadka ku dhex jira. Dhaqan xumada magaalada Muqdisho taalo, guddoomiyuhu intuu ka maqnaay aqalka dowladda hoosena waa ogaay, maalinkii la magacaabana waa ogaay, inta uu aqalka dowladda hoose uu joogay oo hadda xilka hayena waa ogaay. Laakiin maadaama uu yahay duqi Muqdisho, Fursadba fursaddiisaa yareed. Allahu jala wacalaa ayaa wuxuu qadara marka inuu habeen horo saq dhexe inuu weeraro meeshaas. Marka waa lagu baaba'ay, gaar ahaan dadka da-doodu ay ka yar tahay 25-ka sano way ku go-een. Waxaan rabaa marka inaan mar kale hal qodob oo muhim aan ka hadlo. Dadka baraha bulshada joogo Ilaahay baa qeybiyey, waana maanta waan caddaynayaa, ha la ogaado, bulshada Allah qeybiyey, saddexuuna u qeybiyey. Dadka baraha bulshada joogana saddexdaasay u qeybsan yihiin. Ha ku surmin luqadda Soomaaliga, magaca Tooxow iyo CC iyo ha eegin. Adigu waxaad eegtaa ficilka iyo hadalka ka soo baxaya baraha bulshada dadka joogo ay ummadda la wadaagaan iyo fariimahooda. Waxaad ka eegtaa Allah iyo rasuulkiisa maxay ka yidhaahdeen. Saddexdu maxay kala yihiin? Waa saddex suuradood waay, waana saddex qolo, waana saddex sifo, waana saddex dhaqan: almu'minuun, almunaafiquun, alkaafiruun. Almu'minuun waxay ka kooban yihiin bulshadu intay ka kooban tahay waa siyaasiyiin, waa golo wasiiro, waa xildhibaano, waa senataro, waa saraakiil ciidan, waa garsoorkii dalka, waa xeer ilaalintii dalka. Dad wanaagsan baa ku jira. Haween muslimaadahay leeyihiin oo wanaagsan, oo adduunyada hantida taala haddii la siiyo wax xumaan ah aan marnaba samaynayn, baahi kasta oo hayso, xilli kasta oo la joogo oo lagu jirane. Haweenkeena Soomaaliyeed kuwa Allahu rabbulcaalamiin ku xiran oo Ilaahay yaqaan oo Ilaahay ka dambeeya oo Ilaahay wuxuu faray fartoomo ayaa jira. Allaha noo barakeeya, Allaha noo badiya. Kuwa nolosha ka dhacay ee bilaa mustaqbala, ee lacagta keliya raadiya, ee baraha bulshada qaawnaasho ku jooga, ee naasaha luxa, ee fasaadka sameeya, ee shiishada caba, ay maaragtay ninkii lacag leh hadduu u yeero iska ajiibaya, way badan yihiin. Laakiin hal lambar baan rabaa inaan maanta ka soo qaato. Waxaa ka mid a gabadha baraha bulshada ku joogto naase luxowga iyo qaawnaashada oo macruufka ku ah ummadda Soomaaliyeed, wixii musliman ay markhaatiga yihiin, ee la yidhahda Ladan iyo Qurux. Baraha bulshaday soo fadhiisatay, timihii banaysatay, naasihii banaysatay. Waxay tiri: "Nin walba oo lacag loo, welcome, I love you, waa ku jeclahay, ogow, ila soo xiriir. Waxaa rabta ahaw, lacag ma haysataa, nin ma tahay, meesha iigu yeertaan kuugu imaanaya." Gabadhaa baraha bulshada ayay fariintaas soo dhigatay. Markay fariintaas soo dhigaysane, gabar muslimada wixii la faray kama muuqan, ma xijaabnayn, ma asturnayn. Ilaahayna haweenka muslimaadka iyo ummadda muslimkana wuxuu yihi: "Waquuluu linaasi xusnan", hadal wanaagsan ku hadla. Hadalkii wanaagsanaa oo Ilaahay farana way ka tagtay, bal waxay faafisaa xumaanay faafisaa. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala, guddoomiye Madaale fal fiican buu sameeyey, mahadii ha ka gaarto. Laakiin waxaan rabaa inaan laba qodob guddoomiye Madaale yidhaahdo. Waxaana codsaa in labadaa qodob dadka siyaasadda ku jiro ama saraakiisha ee wanaagsan ay baraha bulshada isticmaaleen in guddoomiye Madaale u geeyaan. Guddoomiye Madaalow, waxaa xirtay meelo lagu sameeyo dhaqan xumada, lagu sharmuutaysto, qamriga lagu cabo, lagu caweeyo, fal Ilaahay rasuulkiisa aynan raali ka ahayn, carada Ilaahayna ay ka dhalanayso lagu sameeyo. Ogow, dad badan baa kugu soo wajahan, kuwa siyaasadda kugula jiro, kuwo agtaada yacni weji kale oo aada u qiimayso, xafiiskaagu iyo albaabadaada ay u furan yihiin, adiguna aad si gaara u jeceshahay, marnaba aan lagaa celin. Kuwaas ayaa waxay kugu imaan doonaan albaabada inaad dib u furto, dib u furto. Guddoomiye, waxaan ku dhihi doonaa albaabadaa ka fiirso inaad dib u furto. Kuwa aa xirtay iyo kuwa hadda aad gaari weysay oo waktigu kuu diiday oo waddooyinka Muqdisho jaama iyo saxmadda ka jirto iyo adigoo nin mas-uula aad gaari weysay, qalbigana aad ku hayso ku qoran ee aad jamaxsan tahay inaad gaarto wax ka qabato. Ogow, dad badan oo siyaasadda ku jiro oo ciidan leh oo saraakiil leh oo wasiiro leh oo xildhibaano leh oo labada aqal ka mida ayaa kugu soo wajahan. Labay mid naqane: inaad Allahu rabbulcaalamiin raali geliso oo aad tidhaahdid hooshaan waa hool Allahu rabbulcaalamiinna faray, bulsha muslima laga rabay, walaalayaalow niguma raali geli karo. Wax Ilaahay ka caraysiinayo oo amni xumo keenayo Oo cuduro noo keenayo, oo abaar noo keenayo, oo waxaan Ilaahay ka rabno oo ah halka hadda aan joogno inaan ka dhaqaaqno oo meesha aan rabno aan gaarno. Meeshaan rabno maxay tahay, mudana guddoomiye? Dowladninimaan rabnaa, midnimaan rabnaa, ammaanaan rabnaa, barwaaqaan rabnaa, abaaraha na dul yaalo inuu Ilaahay naga qaadaan rabnaa. Intaasna yaa qaadi kara? Allahu rabu alcaalamiin oo ah Araxmaan araxiim. Laa budda likulli nicmatin xaasid, nimco walbana xaasiday leedahay. Guddoomiye, maqaayadahaas waxay ku tiirsan yihiin tiirar waaweyn, tiirarkaasaa kugu soo wajahan. Labay mid naqani marka, guddoomiye, inaad nin sargaala oo aa qaraabo tihiin, amba xildhibaana oo aa qaraabo tihiin, ama wasiira oo aa qaraabo tihiin, ama madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisa rag joogo, ama ra-iisul wasaaruhu inay inta kuu yimaadaan ay ku dhahaan: "Mudana guddoomiye, barnaamijkaas annakaa kaaga socono, meeshaas dad badan baa ku noolaay, dad badan baa ka shaqay jiray, xumaanbu haba tiilo, guddoomiye, waxaan kaa rabnaa inaad fasaxdo." Guddoomiye, ka fiirso. Kelimadeyda ugu dambaysa, waxaan rabnaa in dhallinyarada bajaajleyda loo naxariisto, loo dhimriyo. Aniga shantaay ahaan waan jeclaan lahay CEB in loo qeybiyo, laakiin lacagta laga daayo. Raggu waa rag xogsataa, waxbarashay bixiyaan, biilay bixiyaan, ijaaray bixiyaan, korontay bixiyaan, caanay bixiyaan, qaaraanay bixiyaan. Guddoomiye, marka insha Allahu tacaala ragga waa raggayni, waa wiilashayni, waa walaalahayn, waa dhallinyaradayni. Insha Allahu tacaala dowladdu $35 way ka maarmataa. Waxaan jeclaan lahay dadka dhallinyarada in loo naxariisto oo maaragtay dowladdoodii ay ku nastaan, dowladdoodii ay naxariis u muujiso, insha Allahu tacaala. Waxaana rabnaa inaynu wixii kaa naqan qiiro iyo wax lacag lagu samaynaye, waxaa lagaa rabaa qorshihii CEB oo dhab ah iyo saxmaddu inay yaraato. Haddii aad ku dari kartane bajaajta inaan la soo dejin, sidaa xafiiska ra-iisul wasaaraha kasoo baxdana ha laga shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.